Malaha waxaana xisaabta u daarnayn in Garxajistee yahay tiradii iyo laandheerihii iyo saldanadii Isaaq. Taasaan ku leeyahay. Middaa marka waniyo dee berigii hore raggii hore gabayga iyo geelqaadka iyo dhulka la kala qaadi jiray, rag waxbuu isu qiri jiray. Dee hadda waa dunida aakhiru samana, waxba la isku qirmaya. Nin walba halkan intuu yimaado ayaa inkastoo berigaaba dee hiddaa isaga lahaayeen oo sida gabayo badan lagu xusay dee uu faankaasi jiray oo nima yahow dee bahalkaa faankaabaa imanka dee nuclear noqday moogta. Nin maanta waxa weeyaan rag laba dhinac waa ku dhimanaya, laakiin meydkiisii waran yahay oo guuldarradu dhinaciisa taallo oo waxa weeyaan saraakiishii ugu sarsareeyey iyo ningarboodkiisii uu ku waayey oo guryihiisii baroortu iyo qayladu taallo baa halkan intuu inoogu yimaaduu doonaya inuu hanjabaad nagu dilo moogta. Waa mid subxaan Allah ninka qiraal ka sugaya markaa isaga ka waalicad. Nimaya waxaan idiin sheegayaa nimankiina halkaa ka hadlay. Horta dagaal waa sidaa inoogu bilowdo, taa waan ogna, waynu isla qaadanay. Dhul cusubna nimaya waanu soo socdaa. Rag badan baa meelaha waxay keenaan dhulkii hore aad iga haysa waa u soo socda, war anaa dhul cusub u soo socda. Dagaalkeenuna wuxuu noqonayaa, xadkeenuna wuxuu noqonayaa nin iyo tamartii halka ay dhigto. Keenii waxa weeyaan dhul cusub qaada laga daba hadli maayo. Markaa nimayo xuduud cusub iyo xeer cusub baa inoo yaalle, waa nin iyo tamartii, nin iyo taagtiye. Nin dhul cusub u soo socda oo hadda doonaya dhulkii hore ah waa nin waxa weeye waxay igu batay, dadkii baa igu batay, meelaan kala dejiyaan laayahay, dhul baan markaa u baahnay. Maadaama aan dhul u baahnahayna inaan dhul cusub u imaado waa waajib weeye, waayo haddii kale dee dadkii inaan dabaqyo isu dul saarsaaro ayay igu kalifaysaa, dadkuna inay nafisaan oo dhul fara badan degaan baan u baahnay. Marka waa soo socdaa. Nimayo waxa weeyaan taa ku diyaargarooba, colaadda qabsada, liqa. Maalintii waxa weeyaan xabaddaasi ay inoo bilaabantana anna mayd qarsan maaya, adnaha qarsanni. Waxa weeyaan rag baynu nahay, xabad baa inaga dhexaysa, sujuuddaynu iska calaamadinaynaa sidii waxa weeyaan dhaqanku ahaan jirayna. Waa la gabayayaa, ninkii libin qaataana gabaygiisiibuu wadanaya iyo dhulkii uu qaaday buu sahansanaya, sumadiisana ku dhiganaya, kuna gabayaya, kuna geeraarayaaye. Waxba halkan catow iyo Garxajis baa la wanjalayaa iyo god buu ku dhacay iyo waxa weeyaan waxaa adiga kaaga 15. Nin waxa weeyaan saldanadii Isaaqa oo maantana madaxtinimadii usoo socdaa rabaa inuu 14 sano taliyo oo taajkii loo sii diyaarinayo, miyaa adiga miyaad kala jeceshay marka haddii mid Habar Jecla caawa ku yimaado iyo mid Garxajisa ku yimaado? Waxaa la yidhi berigii colaad ee berigii waxaa la yidhi dagaalkii labaadee nimankan reer galbeedka is haysteen baa waxaa dhacday nimankii Talyaaniga nimankii Ingiriiska dhulkan ka baacsaday oo ilaa ay dhulka Soomaali Galbeed qabsaday. Dabeetana abaar xun baa dhacday oo la odhan jiray xaaraama cune. Dabeetana nin Absame ahaabaa islaantiisa waxay ku tidhi, iyadoo wax la cumaba aan lahayn bay tii, "Warniyow, gamba ii keen." Dabeetana wuu yaabay moogtay, gabadha caqligeedu la yaab. Dabeetana markii dambe uu gamba raadiyo meel oo 2 shilin iyo gambadii baa islaantii ku yaraatay. Hadhowbay waxay tidhi, "War gambadu way igu yarta xilligan lagu jiray," iyo siday wax u aragtu ka yaabay markaa. Dabeetana gabayga garaar yar baa laga tiray, wuxuu yidhi: "Naag yahay garaadliida waxa kuugu wacan waa geedka kugu yaala, gus haddii aad leedahay caqligu kuguma gaabteen." Warnimo yaha waxa weeyaan ama nin Garxajis ha yimaado ama mid Araba ha yimaade, rag waa is hayaaye, waxay aad u kala jeclaysanaysaan anugu garan maayo. Waana soo gaabiyey rag maadaama uu badan yahay.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Waqtigaaga baad afartaadii daqiiqaad qaadatay. Waayahay. Guuleed baan siinaya. Guuleedoo soo dhawow. Ninka Guuleed baan siinaya. Guuleed Af Xakamo, soo dhawow. Waa bashaashada garaaca dadkiina hoos jooga shaashada dabka saara.
War aad war aad baan idiin salaamayaa aad aad baan idiin salaamayaa Dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday Guuleedow, soo dhawow.
Kolley dee uun waad iska sheekaysanaysaanoo waa de waxa aan hadda anigu aan intii raggii hore yidhi dee waa isu jawaabteen oo nin waliba wuu baanayaa, nin waliba diyaarada iyo madaafiic buu soo ridayaa, nin waliba dhul buu qabsanayaa. Dee waxaan anigu hadda ku daro intaa in la mid ah oo inaan idhaahdo mooyaane, de kolley anigu wax kala maayo, laakiinse anigu waxaan un ka hadlayaa arrin yaroo siyaasad ah oo muhiim ah. Horta meesha tan waad aragtaan oo way isku baraqday, maogta. Muhiimkuna waxa weeye dagaalku waa in la ogaado horta wuxuu ku bilowday. Dagaalku wuxuu ku bilowday in Somaliland ay Somaliland noqoto. Yaase diiday? Waxaa diiday dee Khaatumaa diiday. Marka siyaasad laga hadlayo weye, mogta. Caytan iyo waxaas waxba ma kordhiyaan, iyo faan iyo dhul baan qabsanayaa iyo mid baan u darsanayaa iyo mid baan annaga usii soconayaa, wax macna oo ay samaynayaan macno kuma jiro. Waayo qofka hadduu doonayo inuu dhul qabsaday iyo hadduu doonayo inuu mid kale ku darsaday iyo mid kale hadduu socdoba, dee qof waliba itaalkiisa meesha wuu joogaa, awooddiisu nin walba intay gaarsiiso Unbaa muhiima. Taa un baan ka odhanaya. Tan kale ee siyaasadda waxa weeye, annagoo caawa haddaanu nahay qoladeeda Dhulbahantee, waxa aanu la jiifnay horta waa libin. Libintaasina ma aha qof baan dilay iyo halkanaan baasuuka ku tuuray iyo waxa maahee. Bahashii laanta la odhan jiray ee jamhuuriyaddii iskeeda isu magacowday hadday maanta ku soo ururtay tollaayay iyaa reer hebela, aniga horta intaasaaba hadda iga badan moogta, because waxa dee laysugu dhuumanaya ahayd markii hore moogta. Laakiinse haddaan gaadhsiiyey in ilaa iyo Gaashaamo iyo Baruur Quruntay iyo maxaan ku dhahdaye Laanqayraha iyo ilaa iyo Dhoqoshe iyo Xarshin laga soo gurmanayo, horta anigu aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay arrinkaasi inuu dhaco, because waxaa meesha ka baxaya wixii dadka loo sheegi jiray ee beenta ahaa. Qabiilaa la noqday, horena aan u sheegi jiray, waa qabiilooyinka unbaana hadda dagaalamaya. Meeshuna waxay noqonaysaa uun dee meel qabiilooyin ku dagaalamayaan. Qof dee madaxweyne sheegan kara iyo dhul baan maxaa dowlad baan ahay iyo horta dee aniga intaasaaba iga badan. Intaan u socdayna anigu intaasun bay ahayd. Ee anigu inaan nin dilo ama aan qof qixiyo ama aan qof dhul ku qabsado qorshahaygu aniga ma ahayn. Waxay ahayd hashan inaan soo afjaro anigu horta gebigeedaba. Hashan dadka waashay ee wareerisay ee maalin walbana way duushay, way dhaqaaqday, cirkay maraysaa, ictiraafkii baa dhow, Ingiriiskaa soo hadlay, maxaan ku idhahdaa, Abiyaasaa yidhi shidaalkii baa la qodayaa, maxaan ku idhahdaa, kursiga UN kaanaa iska lahaa. Waxaasoo dhan haddayba soo ninkii soo xidhay waa aniga. Intaasuma horta aniga igu filan. Laakiinse anigu qof la dilay iyo qof wax dilay midna ku farxi maayo, waayo labaduba waa laba qof oo Soomaaliya oo dhintay oo dagaalamay. Weligeedna dadku way isdili jireen. Ilaahay baana dee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu Ilaahayow inaad dadkaygu isdilin iigu dar buu yidhi. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga diiday, waana xariisa weeye. Marka dadkani weligooda waa isjafayaan waana isdilayaan, laakiinse dilkii hore iyo kanaa kala duwan. Berigii hore mid baa intuu meel soo galo buu qolo reer gaadi jiray oo xabad ku dhufan jiray, mid kale intuu soo
Waaye minute minute baa ku hadhay, minutekaa kusoo kobhaye.
Qofna maxaan ku dhahday, qof baa mid gaadi jiray, laakiinse maanta waa babiyaay. Maalintii keliya 200 boqol dhimanaysaa. Marka waxay noqonaysaa ninkuu ku yar yahay buu ku yareeyey bay noqonaysaa un. Aan anigu aaminsanahay nin walooba hubkaaga soo diyaarso, madaafiicdaada soo diyaarso, way isdilaynaa. Meeshiina waxaa ka baxay wixii la odhan jiray dowlad baan ahay iyo howlahaasina way dhammaatay. Sidaasaa inoo ballana. Aad baan idin salaamaya.
Waaye, aad baan kuu salaamayaa. Waaye, soo dhawow Arbo, soo dhawow, haye.
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah.
Waa war horta waxa weeye markay kululaataabay xagga nebiga u carartaa buur. Adeer, haddii nebiga iyo magaraysaay naarta laga baqanayo, niyo aadeer baad joogi lahayd nabadaad aayar aad ku sugnaan lahayd, aad nabadaad ku sugnaan lahayd. Ha rafanin adeer, oo nebiga ha ku cararin, adaa diiday wanaaggii iyo samiye. Haddama garata markaa laba cisho caanaha dhantaan ee meelaha yara boodboodaan baa kibirtaana, marka laydin kibir jibiyaa si wanaagsan wax u maqashaan. Inaaro waxaa kuu sheegaya horta Somaliland baa tiri way burburtay baa tiri adigu iminka hadalka isaad u dhigaysay. Inaad Somaliland waa Somalilanteedii. Haddii aad leedahay meelo Somaliland xadkii Ingiriisku mariye baa maqan, waa runoo adaa maqan dee. Laakiin waxa weeye Somaliland way jirtaa. Inaad dowladdii Somalilandna way jirtaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka iyo dalkuba waa nabad. Laakiin waxa weeye xaqiiqatan haddaad doonayso ciddii geerida iyo dhimashada u badnaydna, inaad ilaahina waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay, adiguna waad ogtay, laakiin waa isdhagamarinaysaa. Haddama garata waayo dee horaa laydinku yidhi hadalkii kusali wanaaggii kusali waaye maxaygii kusali waaye. Haddaba garata marka inaad wanaaggu kuma soloba sidaadaba kumana dhaadhaco, laakiin markaad biyaha dhanaan soo kabato ayaad si fiican wax u maqashaa. Iminkana midh kalena waa kuu sheegi. War inaad hadday ka soo gurmadaan meel alla meeshay doonaan hadday yimaadaan, Adiga dee mid kuu taalla maaha. Anigu kuwaaga gurmadkaaga iyo cidda kuu timaada anigu kama sheekeeyo, mana idhaahdo cid baa kuu soo gurmatay ama cid baa halkaa timi. Adeerow, anigu nimanka reer Sheekh Isxaaq baa laydhaa, waa niman walaalaa oo aabbooda dhalay. Shalay markaad lahayd halkan girshiishaa yimi, hebel kalaa yimi, anigu dee kama sheekeynin cidday doonta ha kuu timaado. Ta kaleeta nimanka yimi weli kuma soo gaadhin kuwii hawdkaad adigu sugaysay, laakiin waad sii cabanaysaa, cabashaa kaa muuqata oo nimanka hawdkaasaad ka cabanaysaa. Kuwii u dhawaaya barigunbaa yimi, dhulka wada deganaa, deegaanka halkaasun deganaa, laakiin weli inaad kuwaasi kuma soo gaadhin. Haddii kuleylkooda aad ka sii yar cabatayna, inaad soololmada oo keliyo jifo yaroo marka Isaaq laga dego, Habar Xabuushe laga dega ayaa xamili leedahay. Iska daayo. Haddaba raggii ku yaqaanee kalena inaaro way yimaadeen. Inaar waxaan kuu sheegaya xaqiiqatan, haddaad dab doonayso nabad iyo wanaag, haddii wuxuu yidhi nabad waan jeclaa, laakiin adaa diiday. Haddama garatay inaarow? Haddaad diidayna iminka anaa kuri nabadda aad adigu haysee aad sheegaysa iminka la soo roorayso ee aad xalaytadan ku dhawaaqaysay, inaad anaa laalay. Run haddaad doonayso, anaa diiday. Ee haddaad xiniya lahayd ood rag lahayd ood libaaxya lahayd, inaad soo daa baan ku leeyahay. Aniguna kuwaygu waa joogaan. Haddama garatay? Xabadduna xabadda kama macaana, ee taydu waa qadhaadh oo waad dhadhaminaysaa sida kuwaasi u dhadhamiyeen. Kuwa imika halkaa lagu soo qorqoraye in adeeradaa intay aaseen waxa weeye aad dafirayso. Mid kalena waa kuu sheegaa, mid kalena waa kuu sheegaa, goorma in adeer noqotay inaad raggii idin haliyeyga ahaa ee dee idin dagaalamayay, idin hogaaminayey, ee idinku shalay haliyeyga ku sheegaysaan inaad dafirtaan? Yaa ku gaadhsiiyeyse? Weli soololmadu baa ku gaadhsiiso keliya, laakiin aad dhamacdii maad dhadhamin, waad dhadhamin doontaa haddii aad run doonayso. Waa doqon abaalkeedii. Inaad haddii meydkeega uu daadsan yahay ilaa iyo Qorlugid, ilaa iyo kuwii dhaawaca xataa Burco daadsan yihiin.